Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey mashaariicda biyo-xireenadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo wax badan ka qabtay fatahaadihii webiga Shabeelle oo ka geysan jiray magaalada Beledweyne. Kanaalka Waraaboole wuxuu ka mid yahay goobihii biyaha xaafadaha magaalada Beledweyne ku fatihi jiray, waxaana mashaariic ka hirgeliyey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Norway.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u jeediin waxay qabteen, waad arkoo haysiin. Magaalada Beledweyne markii sidaan oo kale da'mada kow ay bilaabato ama fatahaadaha biyaha ay soo bilowdaan, xaafadaha ayaa qaylida ay ka soo bilaaban jirtay. Alxamdulilah, saakina macnaha keliga gudihiisa ma ogiyo meel kale ay biyaha marayeen male. Waa lagu guulaystay, mahade ha ka gaarto dowladda Norway, mahade ha ka gaarto. Waa hambalyaynaynaa, waa mahadsan yihiin. Xaafadda macnaha hadda oo Doonsubagle iyo Howlwadaag saacaddan oo kale macnaha waxay u gudbi jireen burjida ciinta iyo dhulkaasay degi jireen. Dadkii hadda hal qof keliga geeskiisa guriga ku yaalla wax biyo soo gaaray male. Waxqabadka wax laga qabtay darteed ayayna macnaha ku noqotay. Waa u mahad celinaynaa dowladda Norway, dowladda Soomaaliya iyo intii macnaha waxqabadkaas wax ka geysatay.
Mashruucii kanaalka Waraabaala iyo buundadii laga dhisay ayaan iskugu nimid maanta. Alxamdulilah, ilaahay baa haddaas iskale. Annagu waxaan nahay guddigii xaafadda oo mashruuca kala shaqeeyey kabaniga iyo kabaniga Astaahil iyo kala shaqeeyey buundadan iyo waxqabadkeeda iyo nidaamkeedu. Mahadda ilaaha iskale. Intii wax ka qabatay barnaamijkaas, dowladda Norway oo mashruucaas soo dhiibtay, dowladda Soomaaliya soo marsiisay, ilaa iyo kabaniga Astaahil, cid kastoo wax ka qabatay waa u mahad celinaynaa. Xilligan oo hadda wakhtigan la taagan yahay, biyahan 8 maalmood ka hor ay soo bilowdeen, meel ay ka leexdeen ma lahan. Mashruucii ugu weynaayo laga qabtay Beledweyne waa mashruucan 5 kilomitir, waa kanaalka Waraabaala ilaa iyo Gambarlaabo. 5taas kilomitir waa lagu guulaystay mashruucaas. Mashruuc aad iyo aad baahideeda ay taagneed ay ahayd. Alxamdulilah, ilaahay baa ku mahadsan cid kastoo wax ka qabatay. Buundadana waxay ilaa mitirkeeda 40 kilomitir waay buundada laga dhisay. Kanaalka Waraabaalana waa 5 kilomitir ilaa iyo Gambarlaabuu tagayaa, webiga meeshaas ugu daraa. Biyaha waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Xaafadihii wakhtigaan oo kale biyo celis iyo waxaa lagu jiri jiray iyo jawaankeen iyo dhibaataa lagu jiri jiray iyo qax. Alxamdulilah, ilaahay baa mahaddaas leh, waa lagu guulaystay, biyo kuma istaagaana. Mashruucaas cid kasta oo gacan ka geysatay waa u mahad celinayna. Ilaahay baa mahad iskale ka sokow cid kastoo wax ka qabatay, sida Norweyn, dowladda Norweyn, dowladda Soomaaliya uu soo marsiisay, baniga Astaahil oo asigana mashruucan inta ka fuliyey.
Xilligii hore intaan keliya la dhisan ka hor waxaa dhibaato aan la kulmi jirnay fatahaad iyo qax iyo in loo barakaca bugyadii intii Ceel Jaallo iyo kaneeco iyo dhibaato badan. Hadda wixii oo dhan ma jiraan, dadku waa degan yahay. Bishii kowdeedii, bishii 25kii bishii hore ee Maarso ayay biyahan soo bilowdeen. Maantana waa 4 9 maalmood wa. Biyaha markay ka soo baxaan Waraaboolo waxay toos ugu shubayeen Gambarlaabo, waa 5 kilomitir. Waxaaba yaraatee oo dhibaato ama gees u baxaya ma leh. Waa mahad ballaaran. Taasi waa farxad iyo guul u soo hoyatay reer Beledweyne, uguna mahad celinayno hay'addii iyo dowladdii hawshaan ku shaqo lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay annaga nooga salaama, maadna naga gaarsii cid alla ciddii shaqo ku lahayd dhismaha kiilo Waraaboolo oo ka kooban 5 kilomitir iyo buundadii ugu weyneedo 40 mitir ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay guulaysta dadkii soo dhiibay mashruuca.
Muddo 3 sana ah wax fatahaada looguma barakicin magaalada Beledweyne, waxaana loo sababeeyey mashaariicda biyo-xireennada oo dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.